Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Toddobaadka oo xilligan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka, Radio Muqdisho, una aad ka dhegeysataan. Barnaamijka Kulanka Toddobaadka hadba waxaanu kusoo qaadanaa mowduucyada ugu waaweyn ee toddobaadkaas ka jira Soomaaliya, si aan faahfaahinna dheeraada uga siina bulshada Soomaaliyeed. Toddobaadkan waxaan si gaara diiradda ugu saari doonaa ku dhawaaqista natiijooyinka imtixaanaadkii ay qaaday ama uu qaaday agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir oo natiijooyinkoodii la shaaciyey, iyo sanad dugsiyeedkan oo wax isbeddel lagu sameeyey habka iyo waktiga la dhiganayo iskuulaadka gobolka Banaadir, iyo macluumaadyo kaloo ku saabsan guud ahaan xaaladda waxbarasho ee gobolka Banaadir ayaan si gaara iyo si guudba ugu eegi doonaa barnaamijka Kulanka Toddobaadka ee toddobaadkan. Hadduu Alla idmo, waxaa marti noogu ah agaasimaha guud, agaasinka guud ee waxbarashada gobolka Banaadir, mudane Cabdifitaax Axmed Bare. Agaasima, soo dhawo. Marka hore waa kaaga mahad celinaynaa. Marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, bal ka waran xaaladda guud ee waxbarashada gobolka Banaadir?
Wariye Mustafa iyo bahda warbaahinta qaranka, waa mahadsantihiin, waana dhowahay. Su-aashaada haddaan kugu bilaabo, agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir waxa uu qeyb ka yahay ama uu ku matalaaba wasaaradda waxbarashada heer state ahaan ayuu wuxuu ugu matalaa Banaadir region, wuxuuna qeyb ka yahay dowladaha xubnaha ka ah dowladaha qeybta dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna bixiyaa ama mas-uul ka yahay adeega waxbarashada ee gobolka Banaadir. Si guud markii loo fiirsho, dalka waxbarashadiisa isbeddel weyn ayaa ku socdo, mar marka dambeysana koriimo ayuu sameynayay. Sanadkan waxaad arkayseen in laga soo shaqeeyey in 3000 oo macalin lagu soo kordhiyey macalimiinta heer qaran ee waxbarashada Soomaaliya wax ka baxsho. Gobolka Banaadirna waxaa lagu soo daray, waxaa kusoo aaday 1000 macalin. Sanadka sidiisa guud markii loo fiirsho, diyaar garow dhinac walba ah ayay bahda waxbarashada muujiyeen. Waxaa dhacay shirar heer qaran ah oo ay hogaaminaysa wasaaradda waxbarashada, qeybna ka ahaayeen wasaaradaha maamul goboleedyada gobolka Banaadirba. Waxaa dhacay shirarkii joogtada ee 3 bilaha ahaa. Intaasba waxaa lagu sameynayay sidii loo dardargelin lahaa hanaanka waxbarashada dalka, hadday ahaan lahayd dhinaca helista waxbarashada oo accesska ah iyo dhinaca tayadaba, sidii kor loogu qaadi lahaa. Dadaaladaas juhdigooda ugu badanna waxay kusoo dhammaanayeen in sana dugsiyeedka cusub isbeddel lagu abuuro nidaamka waxbarashada dalka.
Waaya, sanadkii afraad ayuu agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir imtixaan qaadaya imtixaanaadka dugsiyada dhexe. Ma jiraan wax isbedel ah oo u dhexeeya markii wasaaraddu ay qaadi jirtay iyo hadda oo idinka hawsha si gaara aada ula wareegteen?
Dugsiyada dhexe imtixaanaadkooda heer qaran in laga dhigaba 2020-kii la bilaabay. Agaasinka waxbarashada xilligii uu agaasin loo aqoonsaday ayuu shaqada bilaabay. Sanadkii afraad ayuu noo qabsoomay. Isbedel weyn ayaa wuxuu ka jiraa saddex dhinacaan ka fiirinaa. Dhinaca koowaad waxaa waye ardayda loo qorsheeyey imtixaanka inay gashay loo qorsheeyey, inta gashay iyo inta ka maqnaatay. Sanadba sanad ka dambe kor usoo kacayay mar walba 1%. Awal 96% imtixaan galaysay, 98, hadda sanadkan waxaa gashay 99 aa gashay, 1% bisa imtixaan ka maqnaa. Dhinaca kale, xagga baasitaanka isbedel ayaa sidoo kale ka dhacay. Ardayda averageka oo celcelis ahaan dhacayso way ka yaryihiin ardaydii hore. Sanadkan waxaa imtixaanka ku hartay, inkastoo erey dhicitaan laga haboon yahay, laakiin imtixaanka inay ku laabtaan laga rabaa 2%. Sanadii hore kasii badnaayeen. Celcelis buundooyinka lagu baaso maadooyinka oo dhan markii loo fiirsho, ayadana sidoo kale isbedel ayaa ka jiro. Maado walba sanadkii hore inta lagu baasay sanadkan way ka badan tahay oo number ka fiican lagu baasay. Waxaa keenaya ugu muhiimsan waxay tahay dadku inay imtixaanka isku diyaariyaan oo imtixaanka waqti badan geliyaan, diyaargarowgiisa iyo ka qaybgalkiisa muhiimad u arkaan. Ardaydii sanadkii hore imtixaanka lagu bilaabay waa ardayda sanadkan form four ka fadhiisanayso. Way adag tahay qof form four fadhiya sanadkan inuu imtixaan dugsi sare galo asagoo aan shahaado dugsi dhexe qaran haysan. Taas waa marka inay muhiim tahay awgeed ka maqnaashiyuhu wuu yaryahay. Sanadkan hadda lasoo dhaafay oo imtixaankiisa hadda aan qabanay oo 2023, 2022, ardayda ka maqnaatay waxay dhamaayeen 316 arday dhamaayeen. Markii hore number oo markaas waa 1%-na number ka badan ayaa maqnaa jiran. Marka isbedelo dhinac walba ah ayaa imtixaanka xaggiis ka socday.
Waayahay, dabcan imtixaankii ugu dambeeyey waxaa jira cabashooyin markii natiijada lagu dhawaaqay. Ma idin soo gaareen? Sideese u xaliseen?
Cabashooyinku waa ayna soo gaareen. Bahda waxbarashadana way og tahay imtixaanaadka markii la qabanayo farqi weyn ayaa jiro. Saa ogtahaba, ardayga hal sano oo dhammaystiran waxaa soo hayay iskuulaa soo hayay. Iskuulka marka imtixaanka markii la gaaray xilligiisa, Ayaan anaga aan 4 maalmood imtixaan ka qaadnaa. Waxaa la imtixaanaya marka aqoonta keliyaha maaha, waxaa la imtixaanaya akhlaaqda, waxaa la imtixaanaya ilaalinta nidaamka. Waxaa jirta marka iskuula caadeystay 4tii sano imtixaanka la qaadayay iyo 10kii sano intii sano wasaaraddu ay qaadaysaba caadeystay dhaqamo ah inay ardaydu baraan dhaqamo aan ku fiicnayn imtixaanka, ayaku ay lid ku noqdaan inay buriyaan shuruucda imtixaan ku taalo. Iskuulka Soomaaliga ah ee Muqdisho ku yaalo, imtixaanka bilaha oo asaga qaadayo iyo imtixaanka sanadlaha oo asaga qaadayo aad ayuu nidaamkiisa u ilaaliyaa. Ardayda imtixaankiisa uu ku ilaaliyaa, qishka uu ka ilaaliyaa, inay ku dhacaan iyo inay ku baasaan ma kala jeclo, waa asaga nidaamka gacanta ku hayo. Laakiin markay shahaado noqoto, walwal gaar uu dareemaa, wuxuu isleeyahay ardayda dhicin, iskuulkaaga uu ceeboobin, yaa buundo sare hel. Marka isagaa wuxuu ka shaqeynaa in la abaabulo ardayda, la abaabulo, imtixaankii qishkiisa laga shaqaysiiyo, ardayda loo qisho oo akhlaaq daro aad u xun ah weliba. Annaga marka waxaan sameynay 3dii sano lasoo dhaafay mar walba recordkay noogu jireen iskuulahaas, waa la qaban jiray, waa loo gudbi jiray cabashada. Wixii marka mar mar ka dambeyso numberka waa kasii kordhayeen. Haddii sanadkii koowaad ee 10 iskuul ka shaqeysay inay nidaamka jabiso oo shuruucda imtixaanka ay jabiyaan ka shaqeeyeen, sanadka ku xigana waa kasii kordhayeen intaas. Kaliyan caqabad kuma qabno iskuullada, waxaa ku qabaan nidaamyada dhan oo isteediyada ku qabaan, wasaaradda dhexaa ku qabto. Sanadkii hore wasaaradda wuxuu aragtidan ayadaa soo jeedisay imtixaanka in laga hakiyo iskuullada qishka lagu qabtay. Marka anaga sanadkan waxaan sameynay ardayda imtixaanka aan u diyaarinay ee gelaysay waxay dhammaayeen 31,688 iskuul. Hanaan dheeraan soo marsiinay. Marka iskuulka imtixaanka ardayga ka gelaya maalin iskuul kale horta imtixaanka uga qaadnay, iskuul kale aan geynay, macalin aan waardiyo uga dhignay, macalin kale aan uga dhignay inuu uu dhextaal u noqdo galaasyada albaabyadooda daaqadooda waardiyeeyo, kormeeraan dhignay, askaraan kusii kabnay oo albaabka hore taagan, moobeelkiyaa laga baaray, imtixaankiyaa la adkeeyey. Horta nasiib wanaag annaga wax qish ah nagama bixin. Qishku waxaa la dhahaa xilli imtixaanka intuusan goobta soo gaarin inuu baxaa la yihahdaa, laakiin markuu imtixaanka goobta soo gaaro oo galaaska la keeno ayay iskuullada qaar waxay abaabuleen macalimiintooda inay iskuulka soo hor fadhiistaan, gaari galaan, ardayda moobeelo u dusiyaan, daaqada uga dhiibaan, askarta qaar yani iyo dadka qaar ka shaqeynaya imtixaanka la macaamilaan. Kabacdeenna ay sameeyaan imtixaanka markii saas miiska loo saaro in sawir laga soo qaado, group ahaan looga shaqeeyo, ardaydii xarumo kala joogto loo kala qeybiyo. Waxaan qabanay macalin 8 daqiiqo ka hor sawir diray, sawirkii uu diray mobilkiisa dhex yaalo, camera roll dhex taalo, WhatsApp group iskuulka dhan ay ku jiraan imtixaanka looga shaqeynayo loo diraayo. Saldhigga degmada hoona ku xirnay, laba macalin weliba ahaayeen. Waxaan isweydiinay marka imtixaanka annaga costigan dhan oo kacayo intaanu waardiye ah ilaalin iyo aan gelinayno, macalimiintii iyo waalidkii garabka nagu sii lahaa in ardaygan la ogaado tayadiisa la ogaado ayaa waalidku eedeymeen, laakiin macalimiinta iyo maamulka iskuullada qaar aan eedeynayna ayaa waxay nagu sameeyeen inay annaga inaan fashiliyaan. Iskuuladii moobeelo usoo dusiyeen, iskuuladii ardaydoodii foodo ku kiciyeen, ayakiya macalimiintiya waxay la dhiilgareeyeen dadka qaar imtixaanaadka noo waardiyanayay iyo askartii, ayakiya moobeeladii group iskuulka ku magacaaban yahay ayaa lagu dhex diraya imtixaanaadka. Iskuullada aan haysano not only private bis maaha, public iskuulladeena ku jiro oo qishka lagu qabtay.
Si fiican.
Waxaan sameynay marka hanaan qurxoonaan sameynay. Bahda waxbarashada mar walba oo wax soo kordhinayna la tashanaynay. Waxaan u yeernay midowda dalladaha, midowda dugsiyada Muqdisho, midowda dugsiyada gobolka Banaadir. Waan la tashanay, waxaan hordhignay ilaa 143 iskuul oo dugsiyada gobolka Banaadir ka tirsan. Imtixaankan waxaa gelaysay 615 iskuulaa gelaysay. 143 iskuul oo ka mid ah oo lix khalad oo kala duwan oo mobile la dusiyey, macalin lala diriray, oo imtixaankii in la dhaca la isku dayey, iskuulkii la hor fadhiistay, ardaydii mobile su-aalo looga soo diray, qisashas noocyada kala duwan leh galay ayaan qabanay. Wasaaraddana waa la wadaagnay oo yacni sharci in laga sameeyo waxaan oo jiritaanka iskuulkaas la kuweeshin gareeyo, macalinka lagu qabto falkaas leysinka lagala laabto, waxaasoo dhan oo nidaam ah. Horta wasaaradda noo qaabilsan inay boolisiyada noo dejiso, ayadaan u dirnay. Laakiin annaga waxaan soo jeedinay inaan sanadkan ka xanibno, maxaa la yihahdaa, buundada iyo inaan buundo ka jarno. Labadaas aan isku qabanay. Waxaan isla garanay marka inaan buundo laga jarin. Waxaan dhahnay buundaya laga jarin. Midowga dugsiyada iyo midowga daladaha iyo bahda waxbarashada dhan tale waxay usoo jeediyeen in horta buundada laga xayiro.
Buundada marka meeqa maalin laga xayiraa ardayga? Waxaa laga xayiraa 3 maalin. Wuxuu ka dambeynaa ardayda aan qishka sameynin 3 maalin oo ka dambeynaa, iskuulkana 5 maalin oo ka dambeynaya. Waxaan ugu talagalnay in waalidku ay ku baraarugaan iskuulka ardaygooda dhiganayo iyo ardaygooda qaabka loo ababinayo. Galaaska sideedaadka waa meesha ugu fiican wax lagu toosin karo. Ardayga markuu form four gaaro, haddii la yihahdo waa dhacday ama la eedeeyo, way adkaanaysaa inuu ku laabto waxbarashadii. Laakiin ardayga markuu sideedaad maraayo, hadduu khalad sameeyo, waalidka loo sheego, toosin 4 sano usii hartay oo toosin ah. Nasiib wanaag dhicistu way yar tahay, laakiin nidaamkii iyo ilaalintii iyo, maxaa la yihahdaa, amnigii imtixaanka ayay dugsiyadu usoo bareereen inay qayb ka noqdaan fashilintooda. Dugsiyadoo dhanna ma aha, way isku wada jiraan. Waxaan istusinay inaan buundooyinka ka daahino, u yeerno, foom laga buuxiyo, waraaqad digniin la siiyo. Sanadka soo socdo isla dugsiyadan hadday mar labaad ku kacaan, ayagoo feelkoodana hore ugu jirto inay labadii sano hore qaarkood ku jireen, qaarkood saddexdii sano ku jireen, qaarkood maalintii imtixaan kala bilaabay ilaa maantay ee fawdo iyo nidaam daro ku jireen, waxaan istusinay inaan digniinta ugu dambeysana la siiyo, kadibna ayaka loo fasaxo. Waalidka oo ardayga dhalay iyo ardaygaba waxaa u fiican in la diyaariyo 10 bilood intii 4 habeen la diyaarin lahaa iyo 15 daqiiqo imtixaanka dhiman. Ardaygan asagoo isku kalsoon oo imtixaanka juhdigiisii iyo dadaalkiisa ku kalsoon uu imtixaan galo. Hadduu dhacana tabartiisa waay, hadduu baasana tabartiisa waay, laakiin aan nidaamkii waxbarashada la baabi'inin. Wax ugu badan ay ku andacoonayaan marka dadka aan ganaaxa dul dhigin waxay tahay, waan arkaya qoraaladooda, waddanka dhanaa laga sameeyaa, qishku waa lagu wada nool yahay. Waxaas annaga muhiimaddeena maaha. Waxaa muhiimaddeena waxay tahay wixii maanta dhacaayo, falka maanta dhacaayo, qofka lagu qabto ayadoo dembi tahay ka bixi mayso shalaa laga samey jiray iyo.
Marka si kale loo dhigo, nidaam ama iskuulaadka iyo maamulada waxay sameeyeen in ardayga loo ciqaabo lafteeda, so arrin kale ma naqanayso? Ardayga waxaa laga yaabaa qaar badan oo dadaala inay ku jiraan, qaar badan oo isku day fiican sameeyey, qaar badan oo sidii loogu talagalay wax u bartay. Ciqaabtaas inay maamulka ku dhacdo soo ma ahayn?
Ciqaabta maamulka iyo ardayga waa laba ciqaabay kala lahaayeen. Ardayga asagaa marka koowaadba khaladka ugu weyn galayaba. Waa la baaray, mobela lagu qabtay, waa la baaray, qalin iyo far inta wax ugu qoran lagu qabtay. Asagaa horta qofka koowaad oo annaga aan kor taaganahnay oo falgaransaha ah oo khaladka lagu qabanayo waa asaga. Maamulayaasha aan ogaanayno khaladaadka ay ku jiraan waxaan ka ogaanaynaa isla ardaygaan ka ogaanaynaa. Ardaygu ma ahan qof nadiif ah maaha. Ardayga qofka imtixaanka laga qaadayay oo la rabay imtixaanka inuu si nadiif ah u galo. Mobeelka ardayga waxaan ku arkaynaa sawir group uu ku jiro, groupkaan sii tixraacaynay. Iskuullada qaar imtixaanka natiijadooda way haystaan, ardayda bisa laga xanibay. Maxaa yeelay iskuulka wax raadaa ma soo gelin, ardayga bisa khalad galay. Marna iskuulka ayaa khalad galay oo ardayga khalad ma gelin, ardaygaa natiijada haysto. Marna maamulkaa natiijada haysto, marna khaladku waa isla galeen. Qodobada aan kuu sheegaya waa lix qodob. Lixda qodob waxaa waaye marna ardayga u laabanaya khaladka, marna macalinka iyo maamulkii iskuulka u laabanaya, marna wuu ku wada jiraan labadooda. Waxa aan rabnana waxay tahay in qishashka abaabulan, noocyada abaabulan qishashka ah in laga hortago. Sharci ayaa laga soo saari doonaa eena tahay inay wasaaraddu ka shaqeyso, sharcigaasoo yani lagu kala baxaayo qof kasta khaladkuu sameeyo. Anaga hadda waxaynu waa digniin iyo inaan waalidka ku dhiirigelino in iskuulka hadda ardaydiisu dhigtaan inaysan dhaqan fiican baraynin. Anaga waxaan soo dhiganay iskuul imtixaanka macalinka iyo waalidka iyo dadka dhan nagala dirirayaan oo isku si nolola safan yahay, oo ardayga yahay qofka imtixaanka laga qaadayo oo la tijaabinayo.
Waaya agaasime, iskuulaadka marka hore sidee lagu xushaa oo agaasimku ku xushaa iskuulaadka u qalma? Criteria noocee ah ayaa lagu xushaa iskuulkan inuu gaaray heer iskuul, heer ardaydiisu yani nidaamkii u hogaansan? Maxaa ku qiimaysaan iskuulaadka oo ilaa hadda 600 oo iskuul aad ii sheegtay?
615 iskuul imtixaanka fadhiisatay. Iskuullada qaar waxay ku qasban yihiin iskuul ma soo gaaraan oo ardayda ay hayaan leysinka, maxaa la ruqsada ay haystaan, sanad dugsiyeedkii imiskina u furnaa. Waxaas oo dhan markii laga fiirsho ardayga inta imtixaanka la gaarin, horta waxaa jira system waxbarasho ah. Systemka waxaa geli karo qofkii iskuul soo gaaro. Iskuulna waxaa loo yaqaanaa iskuul physically yani soo buuxiyay dhammaan maxaa la yihahdaa sheeg shuruudihii laga rabay. Markuu iskuul soo dalbado marka in system la geliyo, Ruqsad loo diro. Intaan loo dirin, labadaas la siininba, waxaa loo diraa tiimkeena ka tirsan xafiiska oo tayadhoorka. Iskuulka ayay tagaan, environmentkiisa ay fiirshaan, manhajka inuu diyaarsan yahay fiirshaan, macallimiinta ay fiirshaan, qualificationkooda fiirshaan, kadib ay diiwaan geliyaan, ardayda fiirshaan. Iskuulo jiro oo la yaqaano ayaa mararka qaar imtixaan ku diidnaa liajli imtixaanka ardayda uma gaarin tirada ardayda imtixaan fadhiisan karto. Shan arday iskuul ma fadhiisan karto. Marka xulashada iskuulku iyo imtixaanka in loo diido iskuul in laga qaado iyo inuu imtixaan galo oo ayadoo lagu saleynayo dhaqamadan soo lalaabtay qishka la xiriiro, waxaa waaye shuruucda naga maqan ay ka mid tahay oo in dalka hele ay tahay.
Waayahay, sanad dugsiyeedkan waxaa la timaadeen isbeddel ka duwan sidii hore. Waktigaa la kordhiyey, saacadaha la kordhiyey, dadaallo oo laga gol leeyahay in ardaygu uu helo fursad fiican oo wax ku barto. Bal sharaxaad guud naga sii.
Sanad dugsiyeedkan waxaa la sameeyey laba tilaabaan qaadnay oo maamul ahaan, maamul gobolka Banaadir ahaan. Tilaabada koowaad waxaa weeyaan in iskuuladii hore u jiray shaqayn jiray xilliyadii ay shaqayn jireen aan wax ku siyaadinay. Tusaale, sanad dugsiyeedku wuxuu furma jiray Agosto, wuxuuna xirma jiray June iyo July. Isla jaamacaddana waxay xirma jirtay July iyo Agosto, September uu furma jiray. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa waxay soo jeedisay in iskuulada sanad dugsiyeedka xilliga uu furmanayo academic yearka loo raro September, si waalidku uu fursad ugu helo wiilkiisa dugsigiisa la dhiganayo iyo wiilkiisa jaamacadda dhiganayo hal fasax inay wada aadaan oo hal 2 bilood oo la yaqaano. Standardka caadigana September iskuullada lagu laabtaa. Marka iskuulka in September lagu laabto la sameeyo, waxaa dhacda marka cabashaa ka timid oo iskuullada private-ka ah oo sanadkan u diyaarsanayn. Waxaa loo sameeyey marka some kind of flexibility loo sameeyey, laakiin waxaa haddana la siyaadiyey maalmihii la dhiganayo iskuulka. Manhajka noo degsan waxaa ku qoran ama lagu xaqiijin karaa in ahdaafta manhajka la gaaro oo la dhameeyo in maalinkii 4 saac iyo bar iskuulka la dhigto, isbuuciina 6 maalin dhigto. Lixda maalmood waxaan ku dooranay wadamadan sabsaxaraaga ah oo kuleelaha ah, iskuulladeenoon diyaarsaneyn oo facility badan lahayn oo ardayga meeluu cunno ku cuno iyo meeluu ku nasto iyo wax lahayn dartood, saacadaha lama dheereysiin karo, ilaa maqrib lama gaarsiin karo, ilaa 10 saac. In marka duhurkii xilliga kuleelka markii soo gaaro ardayga la fasaxo, laakiin 4 saac iyo bar dheeri ah isbuucii khamiista lagu daro. Intaas waxaa loo gol leeyahay in la dhammaystiro curriculumka. Qodob waa qodobkaas oo isbedelada ku dhacay saacadaha iyo sana dugsiyeedka. Qodobka labaad, waxaan rabnaa inaan siyaadino iskuuladii publiga ahaa. Saa ogtahan, iskuullada publiga ahaa waagii la dhisay oo ugu horeysay lasoo intii dowladdan dhisneedba waxay ahayd 2014-kii Go to School. Iskuullada ka faa'iideysta gobol degmooyinka uma dhammaystirnayn, oo 12 degmo oo Muqdisho keliya ah ayaa iskuulladaas laga furay, waana 26 iskuul ay ahaayeen. Qaaraan la howlgelinaa jira, laakiin xilligaas la dhisay. Waxaan diyaarinay marka qorshe sideed degmo iyo deegaan oo ka maqan iskuullada publiga ah, qorshihii ay uga qaybgeli lahaayeen oo iskuulla public looga heli lahaa. Degmooyinka qaar marka iskuuley leeyihiin oo public ah, degmooyinka qaarna ma lahan ama deegaanada qaar ma lahan. Waxaan diyaarinay marka nidaam aan iskuuladii ku abaabuleyno. Degmada Kaxda ka mid ah degmooyinka aan lahayn iskuullada publiga ee shaqeeyo. Inaan diyaarino degmooyinka iskuullada dadka jaalidaha iskuullada dhiseen ama dowladda hore u dhistay ama la degan yahay ama aan la degnayn intaba inaan diyaarino. Sanad dugsiyeedkan waxaan rajeynaynaa at least inaan 30 kor u soo dhaafno oo number ku soo darno, annagoo intaas uga faa'iidaysano howlgelinta 1000-ka macalin.
Waayahay, mararka qaar waxaa dhacda ardaydu inay ka cawdaan oo xadgudubyo ama dhib ay ka tirsanayaan dugsiyada ay dhigtaan. Cabashooyinkaas ma idiin soo gaaraan?
Cabashooyinka inta oo yani daraasada socoto, mar macalinka ka imaan karaa oo maamulka ka qabo, mar maamulka ka imaan karaa ardayda ka qabo, mar ardayda ka imaan karaa. Annaga cabashooyinkana soo gaaro oo ugu xooga badan xilliyada imtixaanaadka, yani oo ardayda u ka cabanayaan iskuulkooda inuu u diiday inuu systemka soo saaro ama imtixaanka inuu u diiday ama wax ka dheeriya weydiiyey. In tabarteena waan xalinaa, waana ku dadaalnaa in ardaygaas uu imtixaanka dhaafin oo imtixaanka laga qaado.
Ma jiraan, si kale haddii loo dhigo, meelo ay idinkala soo xiriiri karaan ardayda agaasin ahaan?
Agaasin walba wuxuu leeyahay, agaasinka wuxuu leeyahay shantii degmaba xafiis oo guddoon la yirahda u naqaanaa. Afar guddoon aan ku howlgalnaa oo bari iyo waqooyi iyo galbeed iyo bartamaha. Macallimiintana waa yaqaanaan, ardayduna waa yaqaanaan meeshay u caban lahaayeen ama adeeg u doonan lahaayeen, hadday shahaado rabaan, hadday wax kale rabaan, guddoonada la xiriiraan. Hadda kiiska hadda taagan oo dadka shala banaan baxayay, kiiska waa lay sameynaya mooyaane, yacni meeshay la xiriiri lahaayeen iyo ballanta xilligeedii Iyo saacadda la balamiyey intaba way haystaan. Guddoonkiyaa looga wacay iyo message loo diray, iskuullada imaada la yidhaha xarumaha.
Waayahay, ka waran wada shaqaynta iskuullada caasimada ku yaala iyo maamulkiina? Muxuu yahay habka aad ku wada shaqaysaan, qaabka aad u shaqaysaan?
Iskuulladu waxay leeyihiin maamulayaal. Anagoo agaasin ahaan maamulka iskuulkan la macaamilnaa, maamulaha ayaana ah qofka iskuulka xiriiryaha u ah. Laakiin waa iska taqaanaa, bulshooyinku waxay leeyihiin isku tagiye leeyihiin, association, ururay leeyihiin, ururay kusii jiraan. Ururadooda waa ku ixtiraamnaa. Qaarka dalladaha ku jiro dalladooda waa ku ixtiraamnaa. Midowga dalladahay leeyihiin sidoo kale oo si guud usii ah stakeholderka ah agaasinka waxbarashada, go-aanaday gaarayaan iyo talooyinkaba qayb ka leh. Sidoo kale midowga dugsiyada ee gobolka Banaadir ayaa jiro oo ayakana maxaa la yihahdaa iskuulo badan ay ku midaysan yihiin. Wixii duruufo ah iyo wixii guddiyo ah iyo wixii howl rabaan way noo soo marsiistaan, annagana wixii aan fariimo rabno waa u marsiinaa. Midowga waxaa jiro maxaa la yihahdaa sheeg ururka midowga dugsiyada Muqdisho, Muqdisho Private Schools, ayakana sidoo kalena waxaa waaye iskuulaha ku midaysan. Yacni dadkaas isku tagtag oo dhan wixii oo qareemid ah ama talooyin ah ama fariimaha waa marsanaa, laakiin qofka sida saxda loola macaamilo oo fariinta ku dhacdo oo yacni message-keena gaaro oo asagana cabashada noo soo gudbiyo ama wax nala xaliyo waa maamulaha dugsiyada.
Waa maamulada. Waayahay, tayada iskuullada gobolka Banaadir ma aha kuwa isku mid ah. Ma jiraan nidaam ama hab lagu hubiyo tayada la rabo inay yeeshaan ardayga ka soo baxaya dugsiyadaas?
Waxaa jiro hanaan oo lagu kontaroolo tayada iskuullada. Hanaankaas si wada jir ah wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradaha heer federaal iyo gobolka Banaadir ay wada qabtaan, supervision weyn ay qabtaan. Sidoo kalena state walba mid u gaar oo qabsadaa oo school level ah. Wuxuu xaqiijiyaa in pillarska laga rabay tayada waxbarashada iskuullada heerka kala joogaan. Kaalmaha lagu kala galaa, qodobadu way kala madax banaan yihiin. Keliya fulinta ka dhalato supervisionadaas iyo talooyinka laga soo jeediyo ayaa mararka qaar daahaan, laakiin waa lagu dadaalaa tayada. Imtixaanka aad arkaysid oo dugsiga sare iyo dugsiga dhexe lagu qabanayaba, yacni qeyb waxay ka yihiin xaqiijinta tayada waxbarashada.
Waaya, ma jiraan iskuullo ku dhacay ama gaari waayey heerarkii loo baahnaa?
Waxaan soo saarnay warbixinteeni haddaad joogteen kulankii maalin hore, waxaan soo saarnay iskuulada 10-ka iskuule ugu fiican iyo 10-ka iskuule ugu liito, iskuulka ardaydiisa ah, ardayda imtixaanka ah. Sidoo kalena sanad dugsiyeedkii markuu xirmanayay, quality assurance la sameeyey dalka, heer gobol iyo heer degmo iyo heer iskuulba waa loo sameeyey. Iskuullada tayadooda waxbarasho fiican tahay iyo kuwa tayadooda waxbarasho ay xun tahay, waa labada waa la soo saaray.
Waaya, habka helidda macluumaadka ardayga ayaa mararka qaar cabasho ka timaada, gaar ahaan marka ay bedelanayaan ama ay ka baxayaan dugsigii ay hore ay dhigan jireen. Arrintaas bal ka war.
Bedelka iskuullada waxa weeyaan hanaanka oo bedelka iskuullada oo loo maro agaasinka waxbarashada kuwa wuxuu kasoo bilaabanaya ardayga ayaa iskuulku dhiganayo kasoo qoranaya waraaqad, wuxuuna u qoranayaa iskuulka u socdo. Iskuulka wuxuu sameyn doonaa systemka ayuu uga soo bedeli doonaa. Wuxuu lihi doonaa ardaygan waxaan u bedelnay iskuul hebel, A aan B u bedelnay. Annaga marka processkaas meel dhaxaan approval ku leenahanay. Approvalkaas yacni waxaa agaasinka loo soo marsiiyey ama state levelka loo soo marsiiyey. Iskuuladu waa taqaanaa, macalin baa ka xanaaqi karo ama maamul ku-xigeen iskuulka marka 50 arday oo iska sii wadana. Inaan ku ilaalino iskuulka inuusan duminin oo ardaygan iyo qoyskiisoo kale, hal qoys oo kale xaafad way ka guuri karaan, xaafad kale way degi karaan. Waa laakiin markaan aragno 50, 30, 20 arday oo isla guureyso, waxa weeyaan suspicion naga galo meesha. Marka waxaan ka sameynaa inaan ka fiirino, ka hubino waxa bedelkan qasbay. Iskuulkii aan weydiinaa, iskuul kala weydiinaa, kadib aa loo approval garayaa. Kadib ayuu ardayga asagoo xogtiisa wato systemkan kale kusoo biiraya. Saacaddan la joogo arday badan oo iskuulo aysan bedel ahaan system soo marin ayaa dhigtaan, dhib weyn u keeni doontaa. Xogtooda gaab ay ku jirtaa, iskuulkii horena xog uma haayo, kanna system uguma jiro. Ardayga markuu bedel samaysanayo waa inuu system ku samaystaa, waalidkuna waa inay system ku samaystaan, laakiin inay iska wataan iskuulka la geystaan maaha. Sanadkan waxaa imaan doono ardaydii sanad dugsiyeedkii 2020-ka ku dhacday imtixaanka dugsiga dhexe inay dugsi sare noo fadhiyaan ayagoo aanan hal sana dib u laaban. Waxay ciqaab kale kulmi doonaan in loo diido imtixaanka. Waxay hadhow iska dhigi doonaan victim. Maxaa keenayo? Processkanay ka soo boodeen. 4 sane waxay ku jiraan meel aan system lahayn ay ku jiraan, laakiin systemka annaga waxay noogu jiraan inay ku laabtaan galaaska sagaalaad. Iskuulka ka aqbalna waa dambiile.
Waalidka arrintaas aanan ka foojignaanna waa dembiilo kale. Dhibkaas ardayga ku imaanayso waxa weeyaan marka inaan si wada jir ah uga shaqeyno ardayga inuu systemka waxbarashada ku jiro uguna jiro galaaskii laga rabay.
Waaya, waxaa jira heshiisyo horay ay u gaareen wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka, wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Heshiisyadaas maxaa ka mid ah?
Heshiiska waxaa jiray heshiisyo kala gaargaara way jireen iyo kuwo qodobo gaara laga heshiiyo isteedyada si guud iyo dowladda federaalka uga heshiisay. Shirka hadda Dhuusamareeb ayaa waxaa lagu ayiday in heshiis mideysan oo heshiisyada isteedyada galeen dib loo review gareeyo, dibna loo soo saaro heshiisyo cusub. Anaga ka gobol ahaan xilligii agaasiga waxbarashada adeegiisa lagu wareejinayo heshiis ayaa jiray, inkastoo dib khilaafaad ka dhaceen oo gobolkana uu soo saaro waraaqad oo heshiiska ku joojinayo, laakiin hadda wada shaqeynta agaasinka iyo wasaaradda ka dhexeeyo aad usoo kabtay. Inta xafiiska joogan waxaan ku guuleysanay inaan isku soo dhawaano waxyaabihii khilaafaadka keenay iyo waxyaabihii khilaafaadku saameyntooda abuureenba inaan tartiib u dhaqno. Waxaan rajeynaynaa waqtiga ugu fudud inaan heshiiskii dib usoo cusboonaysiino isagoo oo draft kale leh oo waxyaaba laga bedelay.
Waaya, habka qaadashada shahaadada dugsiga sare, inkastoo wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ah ay bixiso, haddana ardayga qaadanaya kuwa gobolka Banaadir ayaa idin quseeyo. Maxaad kala socotaan habkaas?
Nidaamka shahaadada dugsiga sare lagu qaato gobolada cabasho badan ayay ka muujiyeen. Shirkii Dhuusamareeb ayaana lagu xaliyey, waxaana lagu sii dhamaystiray shir ka dhacay Muqdisho. Waxaa lasoo saaray nidaam oo daadejin ah. Insha Allah stateka gobolka stateyadu waxay heli doonaan xafiisyo ay shahaadada ku bixiyaan. Gobolka Banaadirna laba xarumood oo shahaadada lagu baxsho, awoodiisana lagu soo wareeji doono insha Allah. Wasaaradda dowladda dhexe waxay lahaan doontaa inay shahaadadu daabacdo oo approval gareyso, laakiin processka qofka muwaadinka ah ama waalidka ama ardayga ah ee shahaadada doonaya wuxuu tegi doonaa oo gobolka Banaadir joogo, wuxuu tegi doonaa guddoonada aan leenahay laba guddoon oo ka tirsan. Meeshaas ayaan cilado badan ku xali doonaa insha Allah.
Waya, mararka qaarkood muddo dheer ayay qaadataa inuu ardayga sugo qaadashada shahaadadaas dugsiga sare. Ma jiraan habab hadda la doonayo in lagu xaliyo?
Culayska oo ku dhacay hal xarun darteed ayaa sabab u ahayd, maadaama hadda 10 xarumood active laga dhigi doono, afar state oo beer laba ah iyo gobolka Banaadir oo laba ah. Waxaan rajeynaynaa inay culeyska ka degi doonto. Shahaadadeena waa taqaanaa, waxa weeyaan hubinteeda, xaqiijinteeda ayaa aad yani mas-uuliyad isaga saari jiray. Marka insha Allah iyadoo intaas la marsiinayo daadejinteedana culeyska wax badan ka deji doontaa insha Allah.
Waaya, marka laga soo tago in maaragtay wada shaqeyn aad leedihiin iskuulaada gobolka Banaadir, marka laga soo tago, dabcan waxbarashada gobolka Banaadir iyo iskuulaadka magaaladan ku yaala oo aad sheegteen in qaarkood aysan public haysan, dadku isku duruufo maahan oo dadku way kala duwan yihiin, qaar baan awoodin iskuulaadka lacagaha ay bixiyaan xataa. Sidee u hubaysaan in maaragtay ardayga waxbarashada raba ee aan awoodin, reerkiisu awoodin, maaragtay inaad ugu yaraan saacidaan agaasin ahaan?
Agaasinka wuxuu sameeyey iskuulo public ah oo lagu dhigto maxaa la yirahdaa dugsiga hoose, dhexe, sare. Same shahaada la qaataa, same imtixaanay wada galaan ardayda privateka iyo ardayda publica ah. Weliba hadda maadaama aan 1000 macalin helnay, waxaan kor u qaadi doonaa tayada dugsiyada. Meeshaas marka waxaa ku jirto qof walba oo danyar hayso oon awoodin lacag waxbarasho ku aado inuu iskuulkan soo aado, iskuullada publica ah. Waxay ka furnaayeen dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir markii laga soo tiro koobo 12 degmo ka mid ah. Haddana waxaan rajeynaa inaan dhammaantood ka wada furno oo degmo walba laga helo ardayga. Marka ku dhawaad 10% ardayda waxbarashada gobolka Banaadir aado waxay aadaan iskuullada private public ay aadaan. Inaan iskuulladaas kordhinana waxaan ula dan leenahay inaan ardaydaas publica ah dib usoo kabno. Sidoo kale iskuulo waxaa jira dowladdu isgacan ku haynin laakiin dan guud lagu qabto, iskuullada agoonta oo kale, iskuullada indhoolayaasha oo kale, iskuulayaasha dhagooladoo kale, iskuullada gabadha ay ku hayso maamugaaso ku hayso ilmaha oo darbijiifka ah. Dhammaantood supportiga gobolka Banaadir siiyaan oo kab dhaqaalo siiyaa oo iskuulladaas lagu wada howlahooda.
Waaya, dadka qaar waxaa laga yaabaa ardayda weli ama dhalinyarada yaryar weli inaanay ku baraarugin fursadaha waxbarasho ee hadda maanta jira. Marka shalay laga soo tago, maanta sidaa sheegtay iskuulo public ama bulshadu ay leedahay oo freeha jiro. Waxaa laga yaabaa idinkuma jiraan door wacyigelin ah oo aad bulshada ku gaarsiisaan inay jiraan fursadahaas oo aad waalidiinta kula talisaan oo aad maaragtay si cod dheer iyo si cod gaaban ba aad kula hadashaan si Loo helo arday badan oo sanad kasta ka faa'iidaysta waxbarashada?
Sanadkan maadaama aan aad u ballaarinaynay dugsiyada, macalimiin badan aan helnay, una baahanaan arday badan, si wadajir ah maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka, guddoomiyaasha laamaha, guddoomiyaasha waaxaha, dadka bulshada u ololeeya, dhammaantood waxay saacaddan la joogo ku wada hoolan yihiin sida iskuullada loo soo buuxi dhaafin lahaa oo arday badan loo heli lahaa. Degmo walba waxay ku hoolan tahay iskuulkeeda inay ardayda u imaadaan, labada gelin u yimaadaan, waalidiinta fursad loo siiyo habeenkii akhriska, qoraalka iyo xisaabta lagu baro. Yacni wacyigelin xoog laha socoto, kana socoto yacni deegaanka caadiga ka socoto, kaamamkii ka socoto, xaafadihii ka socoto. Degmo walbana laga rabo inay soo buuxiso iskuulka degmadeeda ku yaalo.
Waaya, gabagabada barnaamijkeena goo joogno, agaasi, waan kaga mahad celinayna. Dabcan mararka qaar waxaa la suluugaa weli Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, tayada waxbarashada iyo maaragtay ardayga lasoo saarayo inaanay ahayn arday maaragtay mararka qaar inuu heershaada u gudbo xataa aan u qalmin. Arrintaas isbeddel ku yimid baad isleedahay muddooyinkii ugu dambeeyey iyo maaragtay in arday fiican lasoo saaro gobolka Banaadir?
Wallaahi maamulka dugsiyada horta way dadaalayaan. Mar walbana waxay ku dadaalayaan ardayga ay soo saarayaan inuu magac u yeesho, maamuus u yeesho, bulshada kasoo dhex muuqdo. Ayakaana ardayga naga xigo oo daraasadii gacanta ku hayo oo galaaskii gacanta ku hayo, ardayga gacanta ku hayo. Anaga ka dowlad ahaan waxaan ku dadaalnaa xaqiijinta tayadaas. Imtixaanaadka xilliyada waxaa loo sameeyey, imtixaanka heer qaran loo sameeyey ardaydu in isku level inay noqdaan, imtixaanka lagu xaqiijiyo. Koriimaa jirto, fursad fiicanaa jirto, laakiin mararka qaar caqabad waxay kasoo laabanaysaa, yacni meeshii 10 bilood ardayga lasoo hubeyn lahaa in laga fikerayo 4 maalmood in lasoo hubeeyo oo imtixaanka bis la xiriiro. Waxaan rajeynaynaa in laga waantoobo. Waxaan rajeynaynaa in dhammaan dugsiyadu ku tartamaan xagga tayada saxda ah oo iskuulladaas yani aan hadda ku ammaanayno inay ardayga naga xigaan oo juhdi ay bixinayaan inay sii laba jibaaraan.
Ugu dambeyn, maxay tahay fariintaada?
Fariinteeda ugu dambeysa waxay tahay, hal maalin oo imtixaan natiijadiisa laga xayiray arday ama 3 maalin oo laga xayiray, hadafka ugu weyn horta aan ka lahayn waxay ahayd waalidka iyo maamulaha iskuulka inay iswareystaan, xaggeena laga jira inay dhahaan. Agaasinka waxba idinkama soo jiraan, agaasinka fursaddaasuu abuurayay. Marka fariinta ugu dambeysa oon direen waxay tahay maamulayaasha dugsiyada iyo macalimiinta maalmahan dambe imtixaanaadka amnigooda caqabada ku ahaa inay ka waantoobaan. Ardayga maanta aad imtixaanka u qishaysaan oo gruubka u abuureysaan waa ra-iisul wasaaraha soo socda dalkan iyo madaxweynaha dalkan soo socdo. Asaga ayaa si public ah u caddeyn doono inaad dulmi kala shaqayseen. Asaga la xumaa doontaa markuu qaangaaro, asaga la xumaa doontaa markuu macallin noqdo. Macallimiinta ani qur-aanka soo bartay weli calaaqii xiriira naga dhexeyso. Si walbay noo soo dileen ama si walbay nolosha noogu soo adkeeyeen, abaal uga haynaa. Ardayga wuu kaaga abaal dhacayaa inaa mustaqbalkiisa asaga gabtay oo kaaga markhaati furi doonaa. Wax beri dhici doona ma ogid, meesha ku dambeyn doona ma ogid. Maantay markhaati ha u siinin inaad khalad kula shaqaysid. Maamule, macalin, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagala shaqaysid ardayga dhisidda akhlaaqdiisa iyo ilaalinta nidaamka waxbarashada iyo tayada waxbarashadiisa inaad nagala shaqaysid. Arrintaas waxay soo gunaanadi doontaa oo soo afmeeri doontaa in dalkan ubixiisa soo socdo ee ka arlay yihiin wax kastoo musuqmaasuq la xiriiro. Haddii aad maanta bartaan qishashkan noocyada kala duwan leh iyo musuqmaasuq aan ku abuurtaan, biri qofkii ku hogaami lahaa waaye, biri qofkii mustaqbalkaa gacanta ku helahaa waaye. Xiriirka waalid ama xiriirka macalin ee ka dhexee lahaana wuu jaban yahay. Hamoodin maanta inuu caruur yahay, hamoodin inaa maanta abaal u gashay. Maanta waxa loo sameeyo wuu kaga xasuus badan yahay wax kaste. Annagaa soo hartay agaasin ahaan, ardayda waan kaga cudur daaranaynaa inta imtixaanka aan ka xayirnay. 3 maalin ayay ahayd, maanta u ekeed. Saaka 2 saac imtixaanka waa u fasaxnay iskuullada ilaa agaasinka ay ka yimaadaan oo ay ka saxiixaan commitmentigana imtixaanku ka xayirnaanayaa. Waxaana la kala balamiyey 6da bisha iyo 7da bisha. Jadwalkooda waa loo soo diray. Iskuulka agaasinka ha yimaado, waraaqada digniinta ayaa la siinayaa, formna waa laga buuxinayaa. Haddii falkan ay mar dambe kusoo laabtaanna, waxaan si toosa ugu gudbin doonaa wasaaradda waxbarashada si iskuul ahaan iyo macalin ahaan iyo maamul ahaanba shatiyada ku shaqaysanayaan dib loo fiiriyo. Aad aa umahadsantihiin.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay agaasimaha guud ee agaasinka guud ee waxbarashada gobolka Banaadir, Cabdifataax Axmed Barre. Waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga. Gabagabadii gunaanadka barnaamijka kulanka toddobaadka ayaan daawadayaal dhegeystayaal isla soo gaarnay.
Intaan mar kale kulmayna, hadduu Alla idmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad aa mahadsantahay. Thank you.